Mashruucyana waa ku siinaynaaye. Xasanow, ninkan baan haysanaa, magaca Daarood keensanaynaaye, noo ogolow. Xasanow, kursiga noo ogolow. Doorashadan asagaan deendeen ku keenina, waa nin Daaroode, magaca Daarood buu matelaa. No, waa diidnay. Cid aad qaldi kartaa male. Ciyaal suuqiin yahay, wasaqdaho, tuugadaho, mooryaanta ah. Cid idinka yeelaysa ma jirto, cid idinka yeelaysa, cid aad qaldi karta ma jirto. Saynab Doqonay, ninkeeda fashilisoy, tuugadii sixirtooydii aheeday. Aniga Soomaaliyana waa kaa dacweynahayaa, Soomaaliyana lawyer baa ku qabsanaa. Beertayda haddaa u dhawaatid, beerti reer Farmaajo haddaa u dhawaatid, tuugo yahay, labada tuugo iswata ee mixishoodayaasha ah, waa ballan Ilaahay, Xamar baa kaa dacweynahayaa. Xasan Culusow iyo ina Farmaajo waa isku mid, qabyaduu ka tugu dhammaystirhayaa, ma la kala eexan karo. Waxaan maqlahaya ayaan dhaweyd, maxay haytee, Xasan diyaarad buu raacaa, dhuumashuu ku baxaa, diyaarad buu sii saaran yahay, diyaarad buu maalin kasta ku taagan yahay, tuugsigu u socdaa, wuu tuugsanahayaa. Ina Farmaajo ma dhuuman jirin, ina Farmaajo dadkuu tusin jiray, ina Farmaajo ma bixin jirin, ina Farmaajo ma tuugsan jirin. Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo ma baxo. Xasan Sheekh waa tuugsan. Beenlow, khaa'in yaho, khaa'in, khaa'in, khaa'in dhalay baa tahay, beenlow. Tabtuu Xasan Culus oo u dhuumanayo u dhuuman jiray, meedkoo daadsan intuu ka tillaabsadu dhoofi jiray. Beenlow, khaa'ina. Gabadhiisii baa la socota. Sayna Bilqad ma la socon jirin miya? Shirarka wararka intay soo qaadda wararka uma gudbin jirin miya nimanka USC da oo Jasiira fadhiyey? Xasan iyo Sayna Bilqad ma daba taagnaan jirino? Diyaaradda guri ma ka dhiganino? Tuugsi ma ku jiri jirino? Xoolo ma dhici jirino? Beenlow. Weligii miyaa la arkay Maxamed oo baxaya soo noqonahay? Lama arki jirin. Beenlow, khaa'imiin, beenaalaah, doqomo ah. Shacabka beenta iyo jahwareerka ka daaya. Wasaq yahay, wasaqdu kala jirin. Ka daaya Soomaalida, shacabkii Soomaalida idinkaa jahwareeriyey, idinkaa jahwareeriyey. Tuugada lacagta lagu soo shubinay ee miidiyaha soo fadhiistay ee YouTube-ka lacagta ka raadinaysa iyo TikTokka iyo Facebooka, beenta ka daaya, beenta ka daaya. Maxamed Farmaajo mar dambe ciduu khaldaayo male. Hadda iyo kac bay noo tahay, habeen dhaaf baan usoo gelahayaa, aniga adigay noo tahay. Maxamedow, waa ballan. Isku day, isku day, isku day, isku day, isku day inaa hooyadaa Laascaano ka tuurtid. Isku day, isku day, isku day. Qadar baad ku haysaa, dowladda Kanada kaama warayso. Lacagteeda waad qaadataa, dowladda Kanada kaama warayso. Gurigeedii dowladda, tuuggii xumaay una Farmaajo ahaa ee nacaska ahaa, abaay Saynab, abaay Saynab, abaay Saynab, ee loserka ahaa baa ku nool. Dowladda Kanadana umaada sheegin. Khaa'imiinyahu tuugada ah, iimaankaa la kaa qaday. Hooyadiiba xitaa guri maxay ta lagu keergareeyo Kanada uga iibin waaye. Hooyadiis buu guri ay leedahay u samayn waaye, ay guri dowladeed degantaa. Dowladda Kanada cayr ka qaataan, lacagtii cayrtana ay qaataan ay cunaan. Dadkaasaad wax ka sugaysaan? Ma ninkaasaad wax ka sugaysaan? Ma dhargaha oo gaajada ahay, luflufka ahay, xishoonaynin, ilkaha ku dagaalamahaye, xoolihii shacabka Soomaali intuu soo dhacay, hantidii reer Farmaajo, dhaxalkii reer Farmaajo ay dhacayaan asiga naagtiisa? Ma ninkaasaad ka sugaysaan dalka Soomaaliya inuu idin hogaamiyo? Ma ninkaasaad ka sugaysaan dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo? Anuu ila dhashay, anaana idinka warhaya. Xooluhu haystiyo wuxuu dhacay dhan anaa ka warhaya. Wallaahi billahi talabeen idinma sheegahayo, anaa ka warhaya. Waa laba tuug oo khaa'imiina. Maxamed Farmaajo hadduu nadiif yahay, asagoo sharci naagtiisa u sameeyey ee Maraykan sharciga naagtiisa leedahay, Kanada intay iska soo dhibtay ilmana kuma dhasheen, benefit iyo ceer Kanadana kama qaadateen. Khaa'inka tuugga ah, khaa'inka tuugga. Laba baasaboorna Sayna Bilqan ma haysateen, laba baasaboorna ma haysateen. Dowladda Canadana uma sheeg, kama qariyeen. Waa khaa'imiin tuuga ah oo iimaan kale oo aan dharkin oo doqona weeye ina Farmaajo, oo la haysta oo ina la yaala oo nacasa weeye oo horgala weeye Maxamed Farmaajo. Haraa idin sheeghaye, haraa idin sheegaya. Maxamed Farmaajo rubta kuu sheegahaya. Aniga caay wax igama qaadi kartaan, hanjabaad wax iga qaadi kartaan, bullying wax iguma samayn kartaan. May gartay? Ya ma gartay? Aniga waa ka hadlahaya, waa soo gelahaya. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Ilaahay baa aniga nolosheyda kafaalo qaaday. Ilaahay baana maxay ta nolosheeda qaadi kara. Ilaahay baana isku xira aniga. Cid wax iga qaadi karta male. Nobody wax iga qaadi kara ma jiro. Maxaa Farmaajo?
Khaa'in tuug ah ee maxishooda ah een hadli karin ee waalan ee kiniiniyada cuna ee disabilityga ah. Anaa kuu sheega, run baa idiin sheegaya. Waxba magacyada ha ii soo bedelinina. Bipolar yaho, ninaan hadli karin, nin beenaala ah, nin doqon ah, ninaan damiir lahayn, ninaana famil aqoonin, ninaan Ilaahay aqoonin, ninaan Soomaalinimo aqoonin, ninaana wadani hayn, nin xin iyo xumaan ku dhex ka buuxda, ninaan heshiis aqoonin, ninaan Ilaahay ka aqoonin, ninaan cafis aqoonin, washeezi asaga naagta xuntaasayna bilqano sixirtooyda ah. Waa laba quruna, waa ayada kas. Hadduu kastuumada kugu jiro, annaga waa kuu daynay, kuguma haysano. Nacasi ay doqontaa ee wax iskuma fashada oo tuugada ah ee sixirtooyda ah, annaga waxa weeye kuguma haysano. Neefka doqonka dhareerka daayo, kaniiniyada ku darayso, irbadaha aad ku mudaysid, aan hadli karin, ee disabilityga ah, ee nacaska ah, ee dhabar macaanka ah, ee raba in lagu shaqaysto maahayn caqligiisa iyo maskaxdiisa aan ku meel markarin, ee fulayga ah. Haddaad haysatid hantideenna, gurigeenna, dhaxalkii Farmaajo, dhaxalkii reer Farmaajo leeyihiin, waraaqintaa usoo sabtid, ma iibsan kartid. Tuuga yahay, tuuga yahay, ma iibsan kartid, ma iibsan kartid. Xoolay ma Farmaajo. Rag doqomaa haddaa heshay, rag kaa xishooda haddaa arkashay, anaana kaa xishoonayn. Tuuga yahay, tuugadu dhashay, sixirtooyda ahayd, naclad, naclad kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday, calaamo kaa iftay seena bilqabay, musiibo kuga kaa iftay oo calaamo kaa iftay seena bilqabay. Cuqubadii reer Farmaajo, aabbahay baa qabriga kaa soo habaaray. Cuqubadii reer Farmaajo, cuqubadii shacabkaa ka gashay, xoolaha shacabka ka dhacday, dalkaad dhiibteen, abbi aad u dhiibteen, musiibo idinku dhacday. Dalka ceel idinkaa ka riday, dalka Soomaaliya idinkaa ceel ka riday. Maba xishootaan miya shacabow? War wadaniyiin ma laadihiin? War niman kastuuma naaga ku jira ma laadihiin? War reerkiina Daaroodow nin nadiifa ma laadihiin? War reerkiina Daaroodow nin magicii Daarad u istaaga ee shacbiyadii iyo dalkii iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo wisiyo oo dalka badbaadiya ma laadihiin? War reerkiina Mareexaanow doqomadaa soo dildilinayseen, war nin wadaniya ma laadihiin? War reerkiinan Hawiyow, war nin wadaniyiinoo salka Soomaaliya wax u qabta ma laadihiin? War reerkiinan Digir iyo Mirifow, wadani wax bartay ee dowladdii hoggaan yaqaana, war ma laadihiin? War maxay hayteen Soomaalida kaleow, war nin wadaniya ma la la'yahay? Maxaa annaga Farmaajo, Maxamed Farmaajo iyo Xasan Culusow naga dabalaalaadiyey maalin kasta oo marba mid ugu ooyaynaa oo marba mid ka ooyaynaa? Maxaa nagu la dabalaalaadiyey? Ma la la'yahay niman wadaniyiina oo dalka badbaadiya oo dalka gacanta ku qabta oo Soomaali soo celiya oo calankaa buluga soo celiya ee calamada qurunka ah ee maxay maryaha ah naga dulqaada ee Soomaali mideeya ma laadihiin? Ma la la'yahay? Ma dhinteen? Ma noola miyaa? Maxaa annaga Xasan Culusow oo u tababaray ina Farmaaje, maxaa annaga maalinba mid ugu daba ooyaynaa? Maxaan maalinba mid markuu ka dego kakale ugu ooyaynaa? Maxaa kii markii hore dhibaatay u soo ceshanaynaa? War maxaa idinka qaldan? War ma sixiran tihiin? War maxaa idinka qaldan? War ma waalan tihiin? War maxaa idinka qaldan? War wadanimadiinii waa la qaatay. Etoobiya, Kenya kala qaybsatay. Baasaboorka Etoobiya, baasaboorka Kenya lagu kala dhoofahayaa. Wadankii Soomaaliya waa idin daayay. Ceel waxaa ku riday ina Farmaajo. Aakhiriya adduunna waxaa loo haystaa ina Farmaajo, Maxamed Farmaajo, ninka wadanka ceelka ka riday, ninka wadanka dhiibay, ninka Etoobiya maxay tahay dekada u sameeyey, ninka Etoobiya hunguri ka soo riday, ninka Etoobiya yiri badahaan siinaynaa aan isdhexgalno, ninka Etoobiya wadankeena keenay, ninka Abi wadankeena keenay, ninka Abi u dhoofay lacagta ugu diray, ninka ciidamadeeni ku laaya TPLF markay la dagaalamahayeen ee maxay tahay Eritrea ka soo qaad, waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo. War Ilaahay ka baqa. War waa soomantihiin. War labadood ha u kala ahaanina. War nin walba qaladkuusu leeyahay. Xasan Sheikh eedda waxa weeye hawshii Maxamed Farmaajo dhammaystirahayaa. Xasan Sheikh shaqadii ina Farmaajo dhammaystirahayaa. Maxamed Farmaajona wuxuu rabaa inta kursiga lasoo fariisay dhabar macaan ina la yaal, wiilka ina la yaalka ah, ya wiilka horkalka ina Farmaajo, fulayga doqonkaa inta la keensado, ya asagana inta kale waxaase qabyadu kasii tegay inuu sii dhammaystiru rabaa. Wax kale ma rabiyo. Dalkii Soomaaliya waa idin daayay. Marka waa idin daayay Soomaaliya, Soomaaliya waa idin daayay. Qiro Jabaanka iska daaya.
Aniga hadduu walaalkay khaa'in yahay, waa u sheegahay. Anu qabiil iyo maxay haytay qaran, qarankaa iiga wanaagsan. Ani haddaa idin sheegahaya, dalka Soomaaliya ayaa first iyo ani qabiilka waa la isku kartaa maahine, laakiin dalkaagaa first ah. Waxaa weeye, Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaaliyey, sidaa isu dhaama. Waxaa idin qarribay nimanka lacagta lagu soo shubana. Igu shubo, igu shubo, igu shubo, ya afka kala qaad aan kuugu ridee raashinka, ya afka cuntada igu rid, ya afka kala qaad raashinka igu rid, afka kala qaad lacag baan kugu shubanaya, igu shubo waa ku ammaanaya, igu shubo waa ku ammaanaya, igu shubo waa ku ammaanaya, hunguriga iyo qoy waa ku ammaanaya. Shalayna waa ku caayahay shalay Maxamed Amiin, shalayna wuxuu dhahay maxay tihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddex waxyaalood buu uga mid yahay, maxay tihi markii kalena waa caayahay kastumada, warseedigaada, warseedigaada, warseedigaada. Maantana wuxuu leeyahay Maxamed Amiin, Maxamed Amiin. Calashaan Xasan Sheekh baan ka horgeynaynaa, Abgaal baan ka horgeynaynaa, waa ku jebinaynaa. Murursada haddaan nahay, waxaan cuni jirnay, waxaan boobi jirnay, waxaan dili jirnay waa weynay. Marka Abgaal baan ku jebinaynaa, maaha inaan jecelnahay, waa doqon. Meeshaan rabnaa u jiidanaynaa, haddaan ammaano waxaan rabnaan ka furanaynaa, haa berrina haddaan rabna kursigaa ka degsanaynaa. Waa dhabar macaan, waa kastuumadaynu noogu jiraa, candhadaynu ku jiraa. Haa, cid idinka yeelaysa male, anaa idinkula dhigan. Haddii kaabay noqonaysaa Murursade Maxamed Farmaajo haddaad ka hari weydaan, Xas Cali Khayr xitaa ma soo baxayo. Haddaad ka hari weydaan Xas Maxamed Farmaajo, Xaas Cali Khayrkaa soo sharaxanaysaan ma soo baxaya asagana. Haddaad ina Farmaajo ka hari weydaan, ninka kastumada idinkugu jiro anoo walaashiisa ku dhegan, faraha ka qaada, ka qaada faraha, kala baxa faraha. May fahamteen? Khayr baa idinkaga tegey, guuliya gobanimaa idinkaga tegey. Waxaan leeyahay reerkiina Mareexaana, waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, canshuurta baadyaan idinga qaadin, canshuurta baadyaan idinga qaadin. Qoorqoor Gaandhari inuu xoog idinkaga qaaduu rabaa. Canshuurtiina wadankiina goboladiina ku dhista, shilin ha iska siinina. Ragga u shaqeeya faruu ka hayaa, candhawaayeel faruu ka hayaa Qoorqoor Dufalle, may garatay? Iyo nimanka wasiirada ah, waxa weeye canshuurtiina shilin ha iska siinina. Waa nilii heshiiyey. Bokisada Xasan Sheikh lasoo daldalinhayna Caabud Waaq iyo Balanballe iyo Dhabad lama keeni karo, lama keeni karo, lama keeni karo. Waxaa niligu laayay, inta niligu laayay, inta niliga laayay, inta dhibaato idin geysan, dagaalada ninka idinku furay waa Xasan Culusow iyo Qoorqoor. Dhibaatadan wiilashiini lagu laynahay Caabud Waaq iyo Balanballe waxaa mas-uulkaa Qoorqoor, Qoorqoor oo caloosha ka buka, Qoorqoor oo walaalkiis lagu dilay Dhabad, Qoorqoor oo lagu dhaawacay Mareexaan baa dhaawacay. Ninka idin keenayna waa ina Farmaajo. Canshuurtiina ha iska siinina, canshuurtiina ha iska siisinina. Wiilka maxay ka soo galo Ibraahim Culimo la yidhaahdana ee maanta ka hadlahayay ama Qoorqoor baa ii soo diray niman wasiiraa in lay xiro wiilkaas Ibraahim Culimo ah iyo wiilasha kale uu Qoorqoor soo qortay. Hadday taabtaan nimankan uu Qoorqoor faraha ka hayo, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiina guur male Mareexaanow, gabdhihiina guur male Mareexaanow. Cid waxa kaa qaadi kartaana ma jirto Ibraahim Culimo, cid waxa kaa qaadi karta hadday xagtin ku soo gaarto. Qoorqoor baa dilay wiilkaas, qabiil buuna ku dilay, inuu baaduuna ku dilay, xoog inuu ku afduubu ku dilay. Ninka la Qoorqoor ee mooryaanka UAC da ee askartii Maraykanka afduubtay ee dhulka ku jiido hilibkooda cunahayay ee Galmudug haysta ayaa wiilkaa ugu dhaartay inuu dilo wiilashaas iyo Ibraahim Culimo. Haddaad taabatid Qoorqoorow, adaa lagu haystaa. Wagardha-ay nimankan wasiirada ah ee cadhawaayeelka uu ka yahay wiilashaa Mareexaan hadday Qoorqoor gacanta u geliyaan, waxaa weeye raggaas waa inaa u qabsataan. Wiilasha hadday xagdid gaaraan, Qoorqoor baa mas-uulka ah, Qoorqoor baa mas-uulka ah. Gabdhihiinana guur ma galo. Wixiina lagu sheegayo ma soo baxaya. Mareexaana wiilashiina ilaashta, wiilashiina ilaashta. Waa ballan eedo car qof ku taaban kara male. Dharag haddaa u dhimatay, dharag haddaa u dhimatay, intaan noolahay naagta media kuu taagan oo Maraykan ku dacweynaysa Qoorqoor oo aana ka haraynin, dhiiggaaga kaaga haraynin, ya waa aniga ina Cabdullaahi Farmaajo. Wax kastoo information waa inaa keentaa Ibraahim Culumo. Hahay wiilka informationada Mareexaanka ka hadla ee la taliya. Isku day Qorqorow inaa wiilasha Mareexaan aftuubatid, isku day. Dowladda Maraykanka kugu dacweyna. Dharag hadday u dhintaa wiilashaas Mareexaan, dharag. Waxaan leeyahay.
Beesha caalamka iyo UN-kana waxaan leeyahay, yaa cunaqabateenta hubka ku celiya argagixisada. Ninka hubeynaya waa Xasan Culusow. Argagixisada ninka wadanka soo gelaya waa asaga, ninka la shaqaysta waa asaga. Waxaan leeyahay Trump, madaxweynaha Maraykanka, Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud, ninka xaafadda Xamar fadhiya, ninka xaafadda Xamar fadhiya ee qabiilka leaderka wa ee USC da, hubka cunaqabateenta kusoo dayseen waa inaad ka qabataan argagixisada ICC. Ninka siinaya hubka ee soo gelinaya Xamar ee dadka ku laynahaya ee la shaqaysta waa Xasan Culusow. Cunaqabateentii waa inaad hubka ku celisaan. Cunaqabateentii hubka waa inaad ku celisaan, waa inaa hubka ku celisaan. Idinkaa mas-uulka ah argagixisada hubka iyo qarashka ay ku dagaalamayeen. Waxaa siinahaya Jabuuti, waxaa siinahaya Hormuud, waxaa siinaya Xasan Culusow. Hubka ayagu gacanta ka saarhaya. Askartii waa lagu laayay, wiilashii waa lagu laayay, qaraxyaa socda. Idinkaa mas-uul ka ah. Xasan Culusow, idinkaa hubka u soo daayay. Waxa argagixisada ay ku dagaalamayso, hubka ay ku dagaalamayso, ninka gacanta u geliya waa Xasan Maxamuud, ninka xaafadda jooga. Idinkaana mas-uulka ah, idinkaa mas-uulkaa wuxuu samaynahayo. Taasi waa meeshaas. Waxaan maqlahayay Abi oo dagaal isku diyaarinhayo, Abi oo raba inuu la dagaalo Eritreya, Abi oo raba gacanka maxay hateen Asmara inuu qabsado. Waxa weeye dagaalkaa waxaa ka dambeeya oo mas-uulkaa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka xaafadda Jabuuti fadhiya ayaa isku diraya Eritreya iyo Etoobiya, Eritreya Etoobiya isku diraya, maadaama uu fariistay Africa Unit, uu fariistay maxay kii Jabuuti uu fariistay, asaa ka dambeeya. Abiyo, waad ku jabaysaa. Abiyo, waad ku jabaysaa dagaalka Eritreya aad ku wadid, waad ku jabaysaa, waad ku jabaysaa. Joog. Abi baa gardaran, Abi baa gardaran. Badda maxay hateen, badda maxay hateen Eritrea ku taalla, maxay hateen ku taalla Eritrea iska leh. Kuma handani kartid, kumana duuli kartid. Adaana mas-uulka dagaalka Eritrea iyo Etoobiya hadday ka dhacdo. Abi baa gardaran, Abi baa gardaran, Abi baa gardaran. Waana ku jabaysaa Abiyow, waad ku jabaysaa Abiyow, waana kaa guulaysanaysaa. Aniga Eritrea la jira. Waad gardaran tahay Abiyow, Abiyow, waad gardaran tahay, waad gardaran tahay, waad gardaran tahay. Baddaas maxay hateen Asmara adiga iskama lihid, Eritrea iskale, Eritrea iskale. Ilaahay idankiisna waad ku jabaysaa, Ilaahay idankiisna Abiyo waad ku guulaysan maysidoo waad ku jabaysaa. Waxaan leeyahay TPLF iyo Amxaarana, waxaan leeyahay Abi waa idin laayay. Hadduu isku dayo Eritrea inuu la dagaalo, dhabarjabin ku sameeya, kursiga ka qaada, kursiga ka qaado, dhabarjabin ku sameeya. Hadduu isku dayo, jaaniskii idinkugu dambeeyo weeye. Hadduu isku dayo inuu Eritrea la dagaalamo, waxaan leeyahay Tigrey iyo Amxaaro iyo Oromo inta mucaaradkaa, waxaad dhabarka ka jabiya, kursigana kala wareega, dhabarka ka jabiya, kursiga kala wareega. Waa fariisan la waay Abi oo baddeennibuu usoo dhigtay, oo dalkeennibuu usoo dhigtay, oo dhibaatuu noo gaarsiiyey, oo walaal ma yaqaanaan, oo abaal ma lahan, oo waa jisaar, oo weji ma lahan. Ismaaciil Cumar Geellaa ku shaqaysanaya, ninka idin burburiyey oo isku kiimdirdiray oo inili baabi'iyo TPLF iyo Amxaaro uu abilaayo, oo diyaaradaha Trumpka ah inuu idinku garaaco, idinku xasuuqo, dhulkiini baabi'iyo, mas-uul Ismaaciil Cumar Geelle ka ah, mas-uul Ismaaciil Cumar Geelle ka ah. Haddana wuxuu rabaa inuu isku diro Eritrea, Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle, adaa mas-uulka dhibka ka dhaca Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Africa Unit loo fariistay ee Jabuutiyaanka mas-uulka ah. Annaga waa ku ognahay ninka ku dirayoo gadaalkaaga jira Abiyo waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ku jabaysaa, waad ku jabaysaa dagaalkaas, insha Allah bidmillahi kariim. Khayr baa idinka taga, guuli gabadhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay, waana idiin soo gelaya. Habeen dhaaf baan idiin soo gelahayaa, habeen dhaaf baan idiin soo gelahayaa. Hadday noo bilaabatay Maxamed Farmaajiya aniga, hadda iyo kow bay noqonaysaa, hadda iyo kow bay noqonaysaa. Ninka gurigiisii wasaqaysan yahay yaa dal iyo hooyo Soomaaliyeed oo walaashiis farqaha uga dhegan, oo walaashiis farqaha uga dhegan oo ugaarsanahaya ee la googoosanahaya. Dal iyo Soomaaliya iyo dal Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed ma hogaamin karo ee kastuuma naageed ku jirto, ee kastuuma naageed ku dhuumanahaya oon hadli karin, hadli karin, hadal kugu deeqsiin karin. Ha mugdi qal mugduu galay. Ha hotel bay isugu yimaadeen, Turkiga bay isugu yimaadeen, shir bay wada galeen. Saacid Dhareere, Saacad Dhareere, Saacad Caasha Madow, ninka sixiranoo waalan, odaga sixiranoo waalan, ya waa labadiina waa idin haystaa. Labada doqomo, labada doqomo wiil iyo adeerka isku ah, labadiina waa idin haystaa. Ee labada habroodoo sixiroolayaasha kastumadooda ku jira ee nala yaalada ah ee horgalka ah, waa ballan. Waa idiin soo gelaya hadday hawsha noo bilaabatay. Soo bax, u soo bax banaanka, u soo bax banaanka, shacabka Soomaaliyeed la hadal. Ina Farmaajo la hadal, shacbiyada Soomaaliyeed la hadal. Khayr baa idiin rajeeyey. Ilaahay waddankeena ha noo badbaadiyo, shacabka Soomaalida Allaha bogooda burcad isku mariyo. Khayr baa idiin rajeeyey, guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey. Maxay ahayteen? Guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo, nabadeena.